Inankahina waxaan leeyahay, ilaa goorma ayaad kelmaddaa isticmaalaysaa si aad ugu xalaashato dhiigga ummadda reer Somaliland qayb ka mid a? Ilaa goorma ayaad wadaysaa kelmaddaa? Waayo waa xalaalaysi aad ku xalaalaysanayso sidii 94-kii dhacday dhiigga ummadda reer Somaliland qayb ka mid a. Taa waxaan rajaynayaa inuu ka koro uu ka waantoobo. Maanta waa 80 jire, ismalihi caqli kalea u kordhaye, inuu garto taasu inay khalad iyo dembi qaran ay tahay. Waktina insha Allah aan rajaynaya la iskula xisaabtami doono.
Xildhibaan Maxamed Koodbuur oo ka mid ah guddi-hoosaadka guddiga arrimaha dibadda ahna guddoomiyaha guddigaasi ayaa waxa uu ka hadlay hadallo muddooyinkii ugu dambeeyeyba bulshada reer Somaliland si weyn u falanqaynayso oo ka soo yeedhay afka wasiirka arrimaha gudaha, kaasoo ku aadanaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID inuu sheegay in siyaasiyiinta iyo siyaasadda Somaliland ka socota haatan ay u baahan tahay in Soomaali weyn lagu biiro oo halkaasi ciidamada AMISOM iyo African Unionku ay soo kala dhex galaan arrimaha siyaasadda ee cakran ee Somaliland ee ka taagan ee dhinaca doorashooyinka. Isagoo xildhibaanku su-aashaa ka jawaabaya iyo shirkaasi wixii lagaga hadlayna waxa uu yidhi:
Sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa siyaasadda Somaliland ee maanta cakiran. Waxaan ahayd wakhtigii 18 May loo diyaar garoobayey. Marka waxaa lagu wada hadlo oo lagu heshiiyo bal horta 18 May in la qabsado oo horta meel la isugu keeno. Taana waa lagu heshiin waayo, waxay noqotay in lagu heshiiyey qolo waliba meesheeda inay ku qabsato, waana waa tii saa u dhacday. Shirka hadallo badan baa la isweydaarsaday, gaar ahaan madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka iyo aniga iyo rag kaloo goobta fadhiyeyba. Si guudna waa looga sheekeysanayay qadiyadda guud ee Somaliland, si gaarana waa looga sheekeysanayay arrimaha cakiran ee hadda taagan. Marka taa guud ee Somaliland ee cid waliba dareensan tahay ee Somaliland la moodo inay marayso crossroad ama aanay meelna maanta u soconin, oo taasuna ay sababtay siyaasad xumida iyo hoggaan xumida haysata Somaliland iyo 30kii sane ee lasoo dhaafay in higsiga laga filayey iyo horumarka laga filayey oon maanta aan u dhoweyn halkii dee lala damacsanaa ama raggii usoo halgamay usoo dagaalamay inay gaadho. Marka falanqayn guud ba ahayd oo ah oo cid waliba dee isweydiiso maanta, war haddaynaan dee wax wada yeelan karin, hore u soconin, arrimaheena ka wada tashan karin, dadkan maanta darxumada hayso aynaan ka damaqanaynin, dee aynu xal kala keenno oo aynu de meesha ama aynu ku kala tagno ama aynu xal kala keenno oo guud buu ahay. Laakiin wax si gaara u taabanaynu halkaa ku biirno iyo aynu qoladan u yeedhanno meesha kamay dhicin. Laakiin intaasunbuu hadalku koobnaa, falanqayn guud oo dadku wax isweydiiyaan oo dhallinyaradu maanta iyo dadkoo dhan maanta ay leeyihin, war dee meeshan dadkiina hogaaminayay meelna inooma wadaana, Somaliland waxay noqotay maqal lagu shaqaystee oo afarta kolba joogta ay ku shaqaysatee, aynu helno alternative ama aynu wax iska weydiino. Taasun bay.
Sidaasoo kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay arrinta mudaharaadka, isagoo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada booliiska Somaliland la hadlayana waxa uu yidhi:
Shacabkiisu xaq bay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xisbiyadu xaq bay u leeyihiin inay mudaharaadaan, ay soo abaabulaan mudaharaad salmiya ay bulshadooda ay isugu yeedhaan, maadaamay saluug ka qabaan siyaasadda iyo hoggaanka dalku maanta siduu maruursiga ugu wado wixii la wada lahaa, doorashadii la doonaya inay qabsoontee madaxtooyada dastuuriga ahayd uga meereysanayo, wuxuu doonayana rabo inuu u marsado. Oo sida waxa tusaale cad idiin ah afartii xubnood ee golahan ansixiyey ururada jajuub uu ku dhaariyey isla maalmihii ku xigayba, iyadoo golahan warqadii la rabay inay ka baxday maxkamadda gaadho aanay gaadhin, markiiba la dhaariyey. Taasaa ku tusaysa wuxuu doonaya inuu rabo inuu marsado. Commissionkiina dee halku mariyey maanta waynu la soconnaa. Marka taas weeyaan taan uga digaynaa inuu iska garto taliyaha booliisku, shacabkiisu hadday soo baxaan ay dareenkooda cabiraan inaanu adeegsanin wax xooga ama wax yeelaya shacabka. Askartana waxaan uga digaynaa, aanu leenahay, shacabku waa shacabkiinii.
Mudaharaadadu ma dhacayaan, xildhibaan, oo xisbiyadiina mucaaradka ma samayn kartaan, mise sidaa dowladdu idinka hor istaagtay buu idinka xidhan yahay?
Dowladda awooddeedu ama xukuumadda awooddeedu waa limited, waa wax kooban marka shacabku kacsan yahay. Taasaana ilaa imika fahansanayn. Waxaa la yidhi wan weyne Ilaa indhihii ilaa la gowraco indhihiisa cirka ma arkaan. Bulshada kuma xidhna. In badan baan ayaan anu arrinkaas sheegay. Bulshada kuma xidhna odayaasha dalka hogaaminaya maanta. Waa nimanka ilaa maanta la soo taagan gruubkaasaa Xamar taageersan, gruubkaasi waa Soomaali weyn, gruubkaasi waa jiritaanka Somaliland buu ka soo horjeedaan, oo ina Kaahin ragga ugu horreeya ee ku celceliya uu yahay. Ina Kaahinna waxaan leeyahay, ilaa goorma ayaad kelmaddaa isticmaalaysaa si aad ugu xalaashato dhiigga ummadda reer Somaliland qayb ka mid a? Ilaa goorma ayaad wadaysaa kelmaddaa? Waayo waa xalaalaysi aad ku xalaalaysanayso sidii 94-kii dhacday dhiigga ummadda reer Somaliland qayb ka mid a. Taa waxaan rajaynayaa inuu ka koro oo ka waantoobo. Maanta waa 80 jire, ismalihii caqli kalea u kordhaye, inuu garto taasu inay khalad iyo dembi qaran ay tahay. Wakhtina insha Allah aan rajaynaya la iskula xisaabtami doono. Mudaharaadku wuu dhacayaa, waa la qabanayaa, diyaargarowgii wuu socdaa. Xukuumaddu ama ha jeclaato ama hayaana jeclaani, dastuuri weeyaan. Haddii ay waxay adeegsanaysaa wax sharciga aan waafaqsanayn ay tahay, cidi ka yeeli mayso. Markaa way dhacayaan ilaa ay ku soo noqonayso saxadii wadahadalka, caqliguna ku soo noqonayo. Waa imika waxa la moodaa caqligiiba inuu ka tegey oo ay ku mashquulshay uun sidii ay Somaliland u gelin lahayd siyaasaddeeda mugdi iyo muran iyo meel la isku qabsado, oo danaheedu keliya ku koobto fikirkeeda iyo aragtideeda, baylah badanina ay dalkii dhammaan guud ahaan ay soo gasho. Marka way dhacayaan saa intaan ogahay mudaharaadkaas.
Waa Horriye Axmed Horriye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.